Ilaahay baa ka bari subaxii habeenka waxaa dhihi jiray, Ilaahayow caay ii dil adduun aan rabin.
Nolosha ku cuslaatay.
Aad bay igu cuslaatay, dee lama qabsanin. Xaggaas ugu kuusanne habeenkii madaxaagaa meel saarani, lugaha qofay ku saaran yihiin, kii kale madaxiisa kugu soo dhejina, lugihiisa miduu saaranaa. Haddii madaxa aa weydo, marmar waxaa dhacaysa xaqiiqatan dadkii soo mar way yaqaanaan laba madax dhexdood inaa waxay igu naxdinta badan waxaa ka mid ah askari aa noo soo gelaya unu tirina marka kaa taana taanun leeyahy, footada dhulka iga qaad u dhaha, marka wadankayga waaye tuugaa tihiin. Habeenkii waa meesha jugta ka dhaceyso, sakiinta waaga ma ku baryo, mid sakiin jeexan, mid la ceejiye, waa nugu qufunay kor askarta habeenka hoynaya. Waxaaba la yaab xabsiga ku ark kuwa is soo xiro, kuwa cabtooyga oo meel saxan haysan, markay ay cabaar joogaan xabsiga soo galaan, hurdo soo doonayaan.
Waayo ustaad, intaas waxbarashada ugu gudbaynaa, marka loo yimaado shakhsiyaddaada kale aan soo laabano, ma jirtaa qiso kugu dhacday oo nolosha?
Nin dhalinyaro oo iska hardidayo oo noloshiisa la hardidayo, caqabad iyo qisa ma ka dhamaato. Nolosha o dhanna waa qiso, maalin walba nolosha meelay ku dhigtaa. Qisooyin badan nolosheeda soo maray oo laa cadad walaa xisaaba, laakiin qisadii iigu darneed oo igu dhacdo oo ilaa hadda muxuu ahaa nolosheedii aanan ilaawin waa marna lagu xiray xabsiga Gaarisa Juun 2010-ka. Ciyaaraha waxaa lagu qabtay South Africa, saad ogtahay qaraxa ka dhacay Kambala.
Aad iyo aad.
Kadib xuduudaha waa la xire. Uganda dhammaan waxay xuduud ay la leedahay ama meel kasta oo Soomaaliya ay ka soo baxayan waa la xiray, iyadoo la aaminsanaa inay Soomaalida qaraxa fulisay. Aniga iyo nin saaxiibkay hadda oo Jarmalka joogo, Cabdullaahi la dhaho, waxaan jeclaystay marka inaan Xaga Dheer aadno oo xili fasaxa June iyo July waa taqaana iskuulkan loo xiray. Marka form two ahay, waxaan jeclaystay marka inaan soo nasto, aabe iyo reerkan xaggaasay joogaan, ma sii ogeysiin, waa idin imaanaa ma dhihin. Meeshaas Xaga Dheerna beriga aadaa loo xiiseynaya. Berigii isbedelka u dhacana waaye oo muxuu ahaa cayaarihii iyo wixiina laga joojiyey, xaggan ka daawan jirnay. Marka meesha aan u soconay waxaana laga qabtay tuulo yaroo la dhaho Caalin Juqur oo Xaga Dheer u dhow, askarta nagu qabatay, waana la xiray gaarigeena, waana lala degay, waana la qoray, waxaana laga diiwaan geliyay wixii kaar.
Askartan qabanaysa waa Kenyatta.
Kenyatta waa wixii kaar Soomaali watay oo qaxootiga u socday oo marka hore qaxooti ah waa la fasaxay. Inteeni soo harto bilo kaarka ahaa waxaana loo gudbiyey Gaarisa. Intaan Gaarisa loo gudbin, Xaga Dheer markaa marina gaariga bacaad u galay, waana la dejiyey, anagaa gaarigiina lagu riixay. Ninkii ila socday saaxiibkii marka ugu horeysa Xaga Dheer u tagay ahayd, dadku dhex galay, u cararay. Iyagina qof carar xabad ma ku ridaan. Ani marka dee maadaama meesha dhowr jeer aa imaaday, waa meesha adaan isleeyahay haddii u bato xabsigan Xaga Dheera lagu geynaa, waa lagaa soo bixinaa, luqadana waa aqaanay. Meeshii markaa Xaga Dheer tagna waa nagu sii weynaatay, intaana loo keenay, waana la sii kaxeeyey, Dhadhaabaana la geeyey, suun iyo kabaa laga reebay, xabsigaa la geeyey, waxaa la geeyey saldhig yar, waana laga bixiyey, maxkamadaana la saaray, waxaana lagu xukumay hal bil oo xarig ah ama 10,000 oo Kenya shilin ah.
Maxkamaddaas waa maxkamadda Kenya?
Ha, Kenya joognaa, gudaha Gaarisaan joognaawo. Waxaana lagu xukumay marka inaan bixino 10,000 oo Kenya shilin ah ama inaan baxno oo xabsigaan galno.
Aad iyo aad.
Telefoonaa marka la ogola dadka in la waco, yaa garanaya lambar? Aniga qaxooti telefon ma wati, lambar aabeyna ma aqaani. Waana la kaxeeyey marka dadkeeni oo aanan cidna wacnin, waxaana la geeyey j Prison Queen. Reer Gaaris way garanayaan. Filmaanta waxaa ka daawan jiray tuugada iyo wax marka lasoo xiro, dhar dameer faro loo xiraa, dharka cadcadaanka saan ah oo loo xiraa, filna ka daawan jiray. Wax oo film lagu matalaa moodi jiray, maxaa yeele xabsi Soomaaliya dad wat weligay ma arkin. Filinkii caadi iyo sawirme, dharkeena laga siibay, muluq xaggaasaan ku daadan dharki. Bahal waxaana loo xiray midabkiisa isbedelay, injir lebis maba arki karta marna. Waxaan u moodaa maalinta xabsiga la sameeyey ilaa hadda inaan la dhaqin oo la xiranayo le. Maradiyaa gashanay, jeesha brisona la dhahaa, iyaga saasay leeyihin, waa ciidanka xabsiga.
Aad iyo aad.
Haddaad disho maalina lagu kordhina, waana laga sii cabsiyey. Weligeyna xabsi ma gelin. Markaa waana la kaxeeyey xabsiga, markii la geeyey ward waaye, ana ward 5 aa la geeyey. Qol kan hadda wax yar wax yar ka weyn, musqushiisa ee ku dhex taalo oo god bis eh, god la duleeliyey waaye, lug meel saarta ma leh.
Wada silac.
Ha, biyihii tuubadaa ku jirto. Haddaan qiyaaso 50 qofood ugu xiran meeshaas, 50-kaa qofood wuu kala baran yahay qolka hal.
Sidee lagu noolyahay marka?
Aan kaaga sheekeeyo, qolka wuu kala baran yahay. 50-kaa qofood qol sooma kala barno, halahan laadirintaas kale joodaryaala u yaalo oo raashina u yaalo, wax fiicana u yaalo. Intana xaggaas ugu kuusanne, habeenkii madaxaagaa meel saarani, lugaha qofay ku saaran yihiin, Kii kale madaxiisa kugu soo dhejinaa, lugihiisa miduu saaranaa. Haddii madaxa aa weydo, marmar waxaa dhacaysa xaqiiqatan, dadkii soo mar way yaqaanaan, laba madax dhexdood inaa madax saarato oo dadku isku neefsadaan.
Aad iyo aad.
Maalintii kuwa xabsan lagu soo gelin nala keenay dhalinyaro reer Muqdisho iyo Guruwaan iyo reer Kismaayo, ma garate. Ninka kirishbooga gaariga nala saaran ah wuxuu waa nin sujuu ah. Ee markii aan soo soconay, dhexda aan soo marinay oo askarta la ishaafalateynayay oo la burmuudeynaya waddada, macawisteedaan u dhiibay, reer baadiyo iska dhigaya, waddadu maraya. Macawistii markii nala soo qabtay, macawistii la soo gala meesha. Aniga marka bahasha injirtaa u adkeysan waaye, koruu noogu qufulan yahay xabsiga. Waxaana la dhahaa marka waxaan ku macawisteeda isii, wuu isku dhaji, u diiday. Kuwii reer Xamarka soo galana, nimankii meesha laadiriinta waxay ku maqan yihiin kiniisadee soo xaaqayaan, beeree soo falaayaan. Waa niman meesha cabdaan ku xukuman waaye, qaarkood waqtiyo badan ay ku xukuman yihiin. Ninkii mid nin dheer oo la falana la socday waa xasuustaa, joodar ku suuray. Dadkii baa qayliya, war meeshaas kaga kac, ayaa lagu dilin, waa wareeyo.
Oo booska laadarintii.
Ha, meesha joodarigood. Aniga marka dee marka waa iska yaray, 2010-ka waa 13 sano ka hor waay, da'deeda laga jaray. Amiin, hadda aniga daatiyaa jiraa 13, 27 jir ahaa, 17 jir ahaa, 17 years. Waa nin yar waaye. Iyo meesha culeyskeeda way imaadeen. Meesha markay soo galeen, ninkii meesha jiife, mid Boorow la dhaho, Boorow aa hadla, wuxuu yidhi: "Nani amelala nafasi yangu?" Marka waxaa laga soo baxay meesheeda yaa seexday. Kii yaa la kiciyo, qayl qaylo baa naga dul taga, waryaa xabsi waa meeshaan bari ma jirto. So ninka waxaa shaxda ma fahansano. Way qabteen, say u dilaayeen, u qaraacayeen. Markuu iska dhaco anagaa dhan u dhimanay ee nagu soo tuureen.
Wax dilaa laadarintii.
Haa, meesha ninka asaga kaas keliya barxad dhan qabsadaba, kii waa soo dileen. Hadda aruur ma dhihi karno.
Aad iyo aad.
Nin lasoo qaraaca waaye, aada uga xumahay. Kii aniga ila socda oo ii diiday macawista oo doodanayna maqleen. Marka lahjada isticmaalaan, waraa maxaa la dooda haysin, lahjada isticmaalaan, wayna maqleen. Waxaan ku dhahay, ninkaan macawisteeda igu haysta, waraa si cunuga macawistiis. Wuu diiday, way qabsana, way dileen, way qaraaceen, kow ay kasii gaareen.
Waa in kula socday.
Haa, macawistaa laga siiyey. Horta macawistaa ku baxsanayay, dharka waa iska siiya, macawistaa xiranayay, iyada laftirkeeda injirta gasha. Markii xabsiga lasoo qaraaco waa siibi macawistu, waa qarini, lama ogolo. Ayaga waxay qarsaan sigaar iyo kotorbaan ay qarsaan, meelo Ilaahay og hadda aan ka hadli karin ay gashanayaan. Dharkiyaa ku xiranayna. Marka waxaa igu naxdinta badan waxaa ka mid ah askari aa noo soo gelaya, unu tirina. Marka kaa taana taanun leeyahy, footada dhulka iga qaadu dhaha. Marka wadankayga waaye, tuugaa tihiin, maxaabiis eh, dhulka dabada iga qaadu laha, iga fadhiisanina. Marka aan tirinaya kor u qaada footada, waa wax bahdil eh waaye. Markaa u fiirso.
Waa askari Kenyaati.
Askar Kenyaati waa, haa. Weliba Soomaali iyo Kenyaati askarta eh, askarta ugu naxariista badan oo ugu fiican Kenyaati waaye. Kuwa Soomaalida ugu darna ku dilaya oo dadka kugu soo sokeeyaba ku qaraacay.
Aad iyo aad.
Wiilasha maxaabiistana, kuwa Soomaalida iyo kuwa Kenyaatiga eh, kuwa Kenyaatiga ugu naxariis badan oo kula kaftamaan, kula sheekaysanayaan, waryaah luqadii bartay Soomaaliga moogta, miskiin kaala cab. Marka qabiilkaaga ma sheegan kartid. Aniga weliba hadda qabiil meesha aan laga jeclaynaa xabsiga waa shaxda waa liisi sheegay, laba qabiil ha sheegan la dhehe. Labada qabiil ma sheegan jirin. Nin aan daris ahaan jirna oo wiilkaasna saaxiibo ahaan jirna, qabiilkaasa sheegtaa. Markaa soo gal qabiilkaas ay u wacayeen, waraa kii yaraa hebelka aaw kaala, waraa waxaa cab, wax yare soo qaadana ku siinayaan. Caqabadan haysato wuxuu ahaa raashinka. Subaxii koob mishaari, haddii cunug yaroo reewaama eho caano iyo hilib iskaga koro oo iska maskiin ah, inkastoo nimanka hore qaxooti ah, mishaaridan xabsiga way ka duwanta nolosha. Wax yaroo koob ku jiro oo lagaa sii xoogaayo, bariis yar oo ceeriine oo haaf laayarka iska leh waa geeni, waa ugu ridi. Halahan soo haray qaleelka ah, ninaa meel taagan oo saliid wataa, dadka ugu shubaa saliidda.
Aad iyo aad.
Laadiriinta oo kale saliid uu qabana, qaandada dhac u siinaa. Annaga markaa soo marno iyo wixii masaakiina dabada qaandada usaa nagu dhahaa, isku gudub dhahaa.
Raashinka la siinaya.
Haa, maraqeeda waa digirta maharagada caleenteeda biyaha laga sameeye waay. Maaha maga digirti maaha, caleen ala Qasa, caleenta biyaheeda oo qaraar ah oo lagu daadinaa. Wixii malab ah, wixii macaan lagaa sii xoogay, haddana adoo faraha dhuuqa ay kaa dhamaani.
Aad iyo aad.
Cashada waa soor iyo digir la isku daray. Weligaa waxaa arkin waay, soo koob soor iyo koob digir la isku daraa. Marka tegi karti uu kibirsan lagu dilo. Habeenkii waa meesha jugta ka dhaceyso, sakiinta waaga markuu baryo, mid sakiin jeexan, mid la ceejiye, waa nugu qufunay kor askarta habeenkii hoynayaan. Marka aniga maalin maalmaha ka mid eh, markaa 10 beri ku jiray, maalin 10aad aniga iska tabar yar ahaa, waxaa liigu qoray digirta inaa haadiyo. Loor digiraa lii keenaa, dhagax lagu arkaan la dhahaa, haddii caawa markii la cuno hal qof goos dhagax uu cuno, uu taabto, waa lagu dilaa.
Oo Kenyatta xasan dhahaya.
Haa, loor weyn oo digir oo maharaga inta meesha lagu daadiyo, aasaan labada xabo loor ku laba xabaa loor ku celina iyo dhagax kaa raaceen waay. Saas anoo ammaanay. Marka nani amin ana aytuwa Liibaan Garaad waa lii wacyaal dhaha Liibaan Garaad.
Anigaa dhahay marka waa kana islaana ii timaaday, wuxuu tiri aabbaha ii kaa soo diray, waa lasoo ogaaday wiilkii aa kusoo sheegay, lacagtii baan bixinaa beri insha Allah. Waxay ii keentay caanaha Kenya oo bacbacda ah iyo mandaazi wax loo buray ii keentay, cuna tir isku nafaqee. Saana usoo qaadaya gacantii kuma jirin, waa inaa laadirintu geysaa waay. Waxaana lii keena dhahdeed way fiirinayaan, wixii ka banaayaan wax yaroo dufan dufan oo afka amarto ay kusoo reebayaan. Nimankii iskala saaxiibay mid kamid ah caqabadaas taas ahayd. Naagta way ii gemisay lacagta, abba way ka cuntay. Waxaa kaloo xabsiga ku jira nin oo lugta kaankar uga dhacda oo laga jaray.
Oo Soomaaliya.
Ha, Soomaaliya lugta ku dhacda kaankar waa laga jaray, way uraya. Marka meeshuu fadhiyaa, laadirintu ku jiraa, dhar ma wato, waa qaaban yihin, waa muluq, xaggu iska fadhiyaa. Annaga dadkeena heer tabareedka wal mustadcafiina, kuwa masaakiinta oo luuq ku urursan oo naloo taliyo, maalin maalina uu qoran ninka inaan babino, nin lugtiisa ureyso oo haddana qaaban oo babi soo qaado, babi waaye maanta dhan.
Oo lagu go'an yahay sidolada ku.
Ha, meesha way ka jareen lugti, way soo xireen lugti, way shiiraysaa, laakiin de maxbuus waa naxariis mataas meeshaan waa laga soo gooyey, waa lasoo daaweeyey, dhac waa lagu soo tuura meesha.
Waana ladar.
Kooxduu ku jiraa, asxaabteed way jecel yihiin. Kooxduu ku jiraa, ma aqaan lugta ma horteena laga soo gooyo oo dhaawac uu kusoo go'day, ma xabsi u qabatay, laakiin ninka lugtiisa barbale weyn xabsi ku jira ahayd. Sanka haddaa qabsato ka faantana kugu dhamaatay. Qof qaaban oo uraayo oo hor fadhiyo oo inaa babisid oo saan aada dhihi karin oo ka jeesan karin dhibaata ahayd. Adi bisha waa meesha keli nolosheeda habeenkii waaga markuu beriyo anoo nool aan arko Ilahay u xanaaq jiray. Yani waxaa jeclaa Ilahay inuu dilo habeenkii, injirta ku cunayso, kuwa isdilaayo, sakiinta dhacayso, ninkan lugtiisa urayso, cunto xumada meesha taasho iyo da'da aad jira wax mili waaye. Ilaahay baa ka bari subaxii habeenka waxaa la jira, Ilaahayow caay ii dil adduun aan rabin.
Nolosha ku cuslaatay.
Aad bay igu cuslaatay, dee lama qabsanin. Subaxii 12aad aanan kale ii imaaday, intii ii sheegay waa lagaa saara u dhahay, caani iyo wixii u keenay, lacagna uu ii keenay. Kuwii lacagtaasi waxaan ku lacagtan qaata, cuntaan ii dhaaf walaalo aan cuno, dhiiga igu soo laabto, waa isxoqeysaa. Maalintii saasaa uga soo bax meesha. 12 beri ku jiray, laakiin 12-kaa beri 12 qarni ila mid. Ma garan kara ninka 10 sano meesha ku xukuman oo weliba aan ka bixinin suu ugu nool yahay. Wallaahi waa un duceynaya dhowr habeen marka kasoo baxo Ilahay inuu kasoo saaro dadka halkaa ku jiray. Waxaaba la yaab xabsiga ku ark kuwa is soo xiro, kuwa cabtooyga oo meel aan saxan haysan, markay ay cabaar joogaan xabsiga soo galaan, hurdo soo doonayaan.
Waa la keenaya.
Ha, soortaas cuntaas cunaa waa nin baahi dishay, waa cabtooy waay, 5 beri 6 beri xabsiga jiifa, askarta danacaan ee harantaan ka saarayaan ka baxay kuleeyihin. Marka lacagtii la shubay, ninkii uu i wareystay, waraaqadu ii jaray, iskaga baxuu dhahay, wadankan qaxootiga muu ku laaban karaa ayaan dhahay. Maya uu dhahay. Hayaan dhahay, Dhadhaabaa la keenay, suunkayga kabteeda waan waayey. Habeen dambaa baxaysaa dhaheen, subaxii baxaysaa.